Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan jaraa'id. Wuxuu ku saabsan yahay, maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaagga ee macadka Heritage oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimadda Puntland ee Garoowe, iyadoo ayna hoostgareeyeen, na martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qaybgalay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni markuu arkay dadkii qeyb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annaguna aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma lahan. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay ka soo qayb galaan, kuwo kaloo aan kasoo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan idin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo qabanqaabayaashana aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo maxaa la yidhahdaa hirgelinta shirkan. Shirkiina oo madaxdii o dhan hadda ay soo xaadirtay ama intii badnayd dadkii aan casunnay, berri buu noo furmi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Maxaa qodobada looga hadlayay waxyaabahaas haddaa wax naga sii sheeg?
Shirku sidaan hadda kahor ka hadallayba, waxaan rabnay inaan diiradda ku saarno arrimaha amniga, sida 2025-ta dalkan amni looga sugi lahaa, sidii doorashada qof iyo coda loo gaari lahaa, sidii federalismkan xoogaa yaro dhutinhayo loo dardargelin lahaa, sida maxaa la yidhahdaa arrimo noocaasa. Haddana waxaa dusha kasii fuulay siyaasaddii Soomaaliya xoogaa yaro cakiran iyo doorashadii 2020-kii oo runtii waqtigeeda soo dhawaaday. Mas-uuliyiin badan baa noo yimid, saddex maamul goboleed madaxweyneyaashood baa noo yimid, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni oo nala jooga. Waxaa yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, labadii aqal odayaashoodii. Waxaa yimid madaxweyneyaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo madax badan iyo ganacsato. Sidaas darteed berri insha Allahu tacala odayaashaasaan u dayn doonaa shirka. Adinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isu arki doonaa BSU insha Allah.
Haddaad faahfaahin ka bixiso waxaa loola jeeda kumeel gaadhnimada laga baxayo, dad badan baa su-aal iska weydiinaya oo aan fahamsanayn.
Soomaaliya sharci ahaan iyo sida caalamku noo arko kumeel gaarka waa ka baxnay, laakiin waxyaabihii aasaaska u ahaa kumeel gaarka in laga baxo waxaa weeye doorasho qof iyo coda inay dhacdo, amniga dalka dowladdeena inay maamusho, dastuurku inuu noo dhammaystiran yahay, federaalismka hanaankiisa inuu macnaha aan isku waafaqsannahay oo uu shaqaynayo. Marka annagu inkastoo sharciyan aan ka baxnay kumeelgaarnimadii, haddana amnigeenna iyo dastuurkeenna iyo doorashooyinkeenna iyo howlahaas aasaaska u ah in runtii dowlad muuqata aan noqono weli waa naga qabyo. Waxaan halkaan ugu nimid in caqli la isku weydaarsado oo xataa musharaxiinta iyo dowladda soo socota talooyin loo sii diyaariyo. Marka insha Allahu tacala shirka beri aan uga hadli doono wixii faahfaahin. Aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jira oo dadku inta badan ay leeyihiin shirkani waa mid dhinac ka raray. Marka la eego dadka siyaasiyiinta oo kasoo qayb gala, intooda badana waa dadka kasoo horjeeda dowladda hadda jirta. Miyaa la oran karin shirkiinu waxa uu lidi ku yahay dowladnimada Soomaaliya hadda jirta?
Waxaa nala jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dowladda xukuumadda Soomaaliya matalaya. Waxaa nala jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaa nala jooga guddoomiyaha aqalka hoose, waxaa nala jooga afar wasiir. Marka adigu bal taas see u fasiri lahayd? Ku dheego kamarada, raali noqo, mahadsan tahay.
Macnihii miisaanka siyaasiyiinta baa laga hadlaya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku-xigeenkiisa iyo afar wasiir miisaan weyn bay leeyihiin, labada aqal guddoomiyaashooda miisaan weyn bay leeyihiin. Marka shirkan dhan kama rarna Soomaalida isugu timid. Madaxweynaha Soomaaliya anaa waraaq u diray, waa casuunay. Waxaan u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, anaa waraaq u diray, laakiin waxay noo soo direen ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo matali kara madaxweynaha ra'iisul wasaaraha. Hadda ka horna way noo soo direen, inay noo soo xiraan waaba jeclaan lahaynba. Waa mahadsan tahay.
Gudoomiye, adigoo mahadsan, shirkan maxaa saxaafadda madaxa bannaan banaanka uga istaajiseen oo ay qaybta dowladda keliya uga shaqeynayaan?
Waxaanoo dhan saxaafad madax bannaan waa, raali noqdo.